Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ka hadlay dagaalka ka socda muddada toddobaadka ka badan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbigaasi oo uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa u dhignaa sida tan. Ujeedo: shirka guddiga fulinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad ee 2023 ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Shirkaas oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, taas oo ka dhigan kaa dhimay oo kugu dhimay. Guddiga fulinta xisbiga UCID dood iyo falanqayn dheer kadib waxa ay soo saareen qodobadan hoos ku qoran. 1. Ugu horreyn, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID waxa uu ka xun yahay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. 2. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID waxa uu soo dhoweynayaa xabad joojintii hal dhinac ahayd ee ay ku dhawaaqday xukuumaddu, taas oo ahayd taladii guddoomiyaha xisbiga UCID. 3. Xisbiga UCID waxa uu garaadada ugu baaqayaa in iyaguna ay ku dhawaaqaan xabad joojin bilaa shuruud ah. 4. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waxa uu ka digayaa borobagaando qabyaaladeed iyo wax kasta oo sii hurinaya xaaladda. 5. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID waxa uu ku baaqayaa in ay faraha kala baxaan dhammaan gacmaha shisheeye ee ku lug leh arrinta Laascaanood. 6. Xisbiga UCID waxa uu madaxweynaha ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan uu u qabto doorashada madaxtooyada si xal looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee curyaamiyey siyaasadda, dhaqaalaha iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. 7. Xisbiga UCID waxa uu ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Somaliland in ay gacan ka geystaan taakulaynta dadkii rayidka ahaa ee ku barakacay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.